Munaasabaddan wasiirka wasaaradda howlaha guud lagu guddoonsiinayay shahaada sharaftan, islamarkaana ay ku maamuseen naadiyada rugaha wax akhris ee magaalooyinka Boorama, Burco iyo Hargeysa, ayaa ka qabsantay xafiiska wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka. Guddoomiyaasha ururada Adkow Boorama iyo Halkaraan Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ku majeerteen wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed iyo doorka waxqabada ee uu ka geystay rugaha wax akhris ee Boorama iyo Burco.
Hadal baa ahaa: man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan mahadnaq ka sidaa oon wakiil ka ahay dhallinyaradii gobolka Togdheer ee wasiirku uu fududeeyey inay wax ku akhristaan magaaladooda, iyagoo buugtii nooc walba ay u taalo. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tirahdaa waxa faraska loogu dhuftaa usha ha kordhiyo. Waan ognahay wasiirkeygu inuu yahay wasiirkii dhalinyarada oo had iyo jeer uu gobollada dhalinyarada aada u caawiyo. Mahadnaqan, maamuuskan, shahaado sharafkan waxay yihiin inaan idhaahno wasiirka shukran, waad mahadsan tahay, ee intaa kasii kordhi.
Dhalinyarta gobolka, gaar ahaan Adkow, u halgamaysay inay gobolkii aqoonta uu yeesho goob wax akhris. Goobtaa wax akhris mahadnaqaygii ayaan wasiirka ugu talagalnay inaan shahaado sharaf guddoonsiino. Wasiirku maaha un inuu dhagax dhigo, laakiin 2 sano hadda Boorama Public Library waxay kusii jirtaa kiro howl weyn oo 2 sano, maxaan ku idhahaa, ayuu bixiyey wixii ku baxay kharashaad kiradii qofkii haynayay iyo laydhkiiba. Si weyn buu nooga tilmaaman yahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta wasiirada kale. Qof walbe intuu galay iyo wuxuu gudaba waa la sheegaa. Marka xaggan waxaan ka caddaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed inuu dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland heel u noqday, wax ay ku hamiyeen dhalinyar badanoo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah uu u hirgeliyey.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed ayaa dhankiisa ku ammaanay dhallinyarada gacanta ku haya rugaha wax akhris ee dalka dadaalka ay geliyeen goobahaasi muhiimka u ah dhallinyarada, isagoo geesta kalena ka hadlay faa'iidada uu wax akhrisku leeyahay aadamaha.
Hawl weyn oo aad iyo aad u muhiim baa isu xil saarteen runtii, oo ummaddu u baahan tahay, oo dhallinyaradu u baahan tahay, oo dadka waaweyn u baahan yahay, oo mustaqbalka ummaddeennu ay u baahan tahay, oo ah in ummaddu ay hesho meel ay wax ku akhrisato iyo meel ay cilmiga ugu soo noqoto oo marjac u noqdo. Waa hawsha ugu muhiimsan nolosha cilmiga. Wax akhrisku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Cid kastaba mas'uuliyad haysana fiilkay doontaha ku jirta in la dhiirigeliyaa oo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo, mar kastoo aad wax akhrido waxaad ogaanaysaa waxaanad ogeyn, hore u ogeyn baad ogaanaysaa. Haddaad hal minute wax akhrido, iminka buuggan haddaad soo qaaddo minute akhrido, waxaanad ogeyn baad ogaanaysaa. Marka muhiimad aad u weyn buu leeyahay. Runtiina dhiirigelin laydin siiyo oo laydinkala qayb qaato oo waa siyaasadda dowladda in dhallinyarada iyo cilmiga iyo librariyada iyo maraajic dadku wax ku akhristaan la sameeyo. Ta Burco iyo ta Boorame iyo ta Hargeysa iyo ta Berbere iyo meelo badan bay ka socdaan imika, waa ogtihiin, waxba dowladda ayuunbaa qeybaha ugu waaweyn ku lahayd. Marka sidaa awadeed hawshaa wadaan waa hawl aad iyo aad u muhiima. Idinkiiyo ciddii kale ku howlanba halkaana ka sii wada ilaa iyo intaa ka midho dhalinaysaan. Wajasaakum Allahu khayr. Annaguna wixii dee taagtayada waanu idinkala qayb qaadan doonaa.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.